بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanahay xarunta Baafa ee magaalada Muqdisho, amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqda. Topic ugu horreeya haddii aan ka hadalno, wuxuu inoo sheegayaa in aan wax ka bedeli karno rangeska qaab ahaan fartooda sida uu u muuqanayo iyo weliba sizekooda. Haddaba haddii aan rabay inaan hal god amba qoraal ku yaalo hal cell inaan wax ka bedelo, dabcan halkaas qoraal ayaan click siinaya oo asaga ayaan dooranaya. Haddii aan rabo wax ka badan hal god inaan wax ka bedelo, waxay noqonaysaa marka godadkaas in aan harka wada saaro. Intaa wixii ka dambeeya waxaa imaanaya home. Qaybtan fontiga ayaa waxaa iigu jiraa marka halka aan farta qaabka u taala aan wax uga bedeli lahay. Haddii aa meeshaas aa furtid fanaxdaas, dabcan waxaa kugu jiro farar kala duwan. Farta is leedahay aad isticmaashid ayaa qaadanaysaa. Haddaba markaa u dhaweysid, dabcan farta meeshaan harka aan saarnay amba qoraalka meeshaan inoogu yaal isbeddel ayaa ku dhacaya. Si marka si fiican aan u aragno, waxaan sameynaynaa qoraalkan waa jiideynaa annagoo isticmaalayna mouskeena, isla markaasna geesaha gees ka mid aan usoo dhaweynayna. Markuu mouseka noqdo afar gees, saddex afar, afar kuus leh ayaan qabanaynaa, waa jiideynaa, meelahaas ayaan iska dhigaynaa. Intaa wax ka dambeeyo qaybta magacyada inoogu yaala ayaan harka saaraynaa. Waxaan kusoo noqonaynaa fontigeena. Intaa wax ka dambeeyo waxaan imaanaynaa farta kala duwan ee meeshan ku taalo oo aan u baahannahay in aan u isticmaalno in aan farteena u muujino. Haddaba farar kala duwan ayaa meeshan ku yaalo, ilaa boqolaal gaarayo. Fartii aad is leedahay uu ku anfacaya ayaa qaadanaysaa, amba haddii aad taqaani farta meeshaas ayaa ku qoraysaa. Tusaale ahaan Times New Roman haddii aan ku qoro, enter aan dhaho, wuxuu ka dhigayaa marka fartaas, waana farta ugu isticmaalka badan leh. Qaabkaas ayaa noqonaysaa marka qaabka farta u bedelaysid. Haddii cabirka amba sizeka farta aad rabtid in aad wax ku dartid, inta god wax kugu qoran yahay oo aad rabtid inaad cabirkooda wax ka bedeshid ayaa harka soo saaraysaa. Intaa wax ka dambeeya qaybta size ayaa imaanaysaa, amba qaybta farta laga kordhiyay ayaa imaanaysaa. Calaamadan wuxuu noqonayaa marka increase ayuu noqonayaa amba kordhintii ayuu noqonayaa. Haddii aa marka gujisid, dabcan saa ujeedid farta wuu kordhayaa, nambarkana wuu isbedelayaa, wuu sii weynaanayaa, 20, 22, marka laba laba ayuu kordhinayaa. Farta haddii aan rabna inaan yareyno, halkaas ayaan ka isticmaalaynaa. Waxay noqonayaa marka decrease ayuu noqonayaa font sizeka inaan ku sameynayna amba farta amba qoraalka meeshaan inoogu yaalo in aan yareynayno qaab ahaan. Haddii aad taqaanid cabirka u baahan tahay, meeshaas ayaa ku qoraysaa. Tusaale ahaan 21 ayaa qoraysaa, enter ayaa leedahay, wuxuu kaaga dhigayaa 21 ayuu kaaga dhigayaa. Haddii aad rabtid inaad 15 ka dhigtid, 15 ayaa ka dhigaysaa, enter ayaa taabanaysaa. Marka qoraalka wuxuu ka dhigayaa 15. Marka qaarkood waxaa suurtagal marka inaad 22, 23 inaa u baahan tahay, enter aad dhahdid. Farta taa dareemaysa meesha ma deeqaysa, waxaan qabanaynaa columnka xagga sare, waa jiidaynaa, xoogaa yar waa weyneynayna, amba double click ayaan siinaynaa si oo uula ekaado. Dabcan qoraalka meesha inoogu yaalo ayuu la ekaanayaa. Intaas wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa marka in aad fartaada waaweyneysay, isla markaasna qaabka u baahan tahay aa wax ooga badashay. Topicga labaad haddii aan gudubno, topicgan wuxuu ka hadlayaa in aan fontiga effectigiisa aan wax badan aan ka bedeli karno. Effectiga wuxuu noqonayaa marka qaabka aan rabno in uu u muuqdo. Haddii aan rabno in aan bold ka dhigno amba far madmadow xajmigeeda oo xoogaa uu weyn yahay, waxaan isticmaalaynaa isla homeka fontiga, isla markaas waxaan imaanaynaa buttonkaas loo yaqaano bold. Boldigaas haddii aan ku dhufto, farta waaweyn ayuu ka dhigayaa, waxayna noqonaysaa far xajmigeeda weyn yahay, isla markaasna mugdi yar uu ku jiro. Haddii aan isla B-dan ku dhufto, wuu ka qaadaya. Keyboard shortcut ayaa jira oo ah Control B. Control B wuxuu noqonayaa marka toggle ayuu noqonayaa. Farta waa ku waaweynay kartaa, waana ku yaryay kartaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa waxa loo yaqaano italics oo ah farta inaan jijiifino, jijiif ayaan ka dhigi karnaa. Haddii aan isla I-da ku dhufto, wuxuu noqonayaa marka inaan jijiifka kasoo celinay. Sidoo kale waxaa jira keyboard shortcut oo ah Control I. Control I wuxuu ka dhigayaa farta inuu jijiifiyo, Control I wuxuu ka dhigayaa inuu sidiisa hore uu kusoo celiyo. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano underline oo ah farta in aad hoosta xariiqtin aad ka mari kartid. Haddii isla U-da aan ku dhifano, xariiqtinta ayuu ka qaadaya. Control U na waa isticmaali kartaa haddii aad keyboardka aad jeceshahay in aad isticmaashid. Haddaba intaanan mowduuca inta ka ku xiga aanan u gudbin, waxaan jeclahay in aan wax yar aan ku fahamsiiyo. Haddii aan meeshaan aan ku qoro Cantar oo ah magacayga, qoraalkan haddii aan u baahnahay inaan dhexda xariiqtan aan ka mariyo, waxay noqonaysaa marka inaan kiciyo wax loo yaqaano font dialog boxka ayaa hal mar kacsanaya anagoo riixayo font dialog box launcherka. Intaa wax ka dambeeya waxaa ku yaal effectska ama abar loo yaqaano Strike through. Strike throughgaas haddii hal mar aan click siiyo, inta preview yar ayaa kugu tusaya in qoraalka dhexdiisa xariiqtin la marinayo. Intaa wax ka dambeeya okay aan taabanayna. Qoraalkan wuxuu ku sameeyey marka inuu dhexdiisa xariiqtin uu mariyey. Sidoo kale haddii aan meeshaas lacag ku qorno oo xoogaa yar lacagta farteeda aan waaweyneyno, oo aan intaa wax ka dambeeya font dialog boxka aan kacsano, oo aan marka strike through aan isticmaalno, oo hal mar aan click ku siina, waxay noqonaysaa marka inaad qoraalka dhexdiisa aad marinoosid xariiqtin. Tan inta badan waxaa loo isticmaalaa xayeysiinta, markii aad rabtid inaad qofka u sheegtid in qiimaha hore alaabta oo intaas ahay oo aad kansashay, isla markaasna qiimo cusub aa u samaysay. Haddii aan rabna marka inaan ka qaadno, waxay noqonaysaa isla font dialog box inaan kusoo noqono, strike throughga checkboxkaan saarnaan ka qaadno. Dabcan farteen wuxuu noqonayaa, haddaa preview fiirisid, far caadi amba qoraal caadi ayuu noqonayaa. Xariiqta dhexda ku yaala meeshaan marka wuu ka baxayaa. Intaa wax ka dambeeya okay aan taabanaynaa. Waxaan kugu sii darayaa, inta badan markii aad aragtid xisaabaadka lagu sameynaya Excelka, waxaa jiro x square iyo x sub two. Qaabka loo sameeya haddii aan rabno marka inaan isticmaalo, waxay noqonaysaa inaan si caadi u qoro x iyo two. Intaa waxa ka dambeeya double click ayaan godka siinayaa, waxaan harka saarayaa labada. Waxaan imaanayaa font dialog box launcherka ayaa hal mar ku jinayaa. Intaa wax ka dambeeyo waxaan isticmaalayaa labadan amar. Superscript waxay noqonaysaa marka inuu xagga sare aado, oo wuxuu noqonayaa x square ayuu noqonayaa. Intaa wax ka dambeeya okay ayaan taabanayaa. Tab haddii aan dhaho amba enter aan dhaho, waxaa dareemaysaa meeshaan marka in uu igu yaalo x square loo geeyey. Dabcan x square inuu meeshaas igu yaalo. Haddii aan rabo isla lambarkaas inaan x sub two aan ka dhigo, dabcan waxay noqonaysaa inaan two-ga keligiisa harkaan saaro. Intaa wax ka dambeeyo font dialog boxka launcherkiisa hal mar aan kiciyo. Intaa wax ka dambeeyo aan ka qaado superscriptiga, isla markaasna aan ka dhigo subscript. Intaa wax ka dambeeyo okay ayaan taabanayaa, enter ayaan leeyahay. Saa dareemaysa marka x sub two ayuu noqday, oo hadda labadii wuxuu hoos imaaday x-ka hoostiisa, bacdamaa markii hore uu saarnaa x-ka korkiisa. Qaybahaas waxay noqonaysaa marka qayb aan ku talagala marka in aan kugu sii daro, bacdamaa mawduucaas uu soo hoosgalayo oo ah apply font effects. Haddii aan mawduuca saddexaad aan u gudubno, oo ah in aan wax ka bedeli karno colorka qoraalka oo noqonayo change the font color. Dabcan godadkaa raba inaan colorkooda wax ka bedelo ayaan harkaba saaraya. Intaa wax ka dambe waxaan imaanayaa groupka fontiga, waxaan imaanayaa eedan. Dabcan eedan wuxuu taagan yahay xarafkii ayuu taagan yahay amba textiga ayuu taagan yahay. Saa dareemaysa hoostiisa calaamad color ayaa ku yaalo. Waxay noqonaysaa marka in aan kalareynayno farta. Haddii aan guduud ka dhigno, dabcan guduud ayaan ka dhigaynaa, guduudkaas ayaan qaadanaynaa. Haddii aan color kale aan u baahnaa, sida buluug oo kale, buluug ayaan isticmaali karnaa. Intaan color meesha ku yaala hadii isku anficin, waxaa isticmaali kartaa mono color. Intaa wax ka dambeeyo colorada meeshaan ku yaala mid ka mid ah ayaa soo qaadanaysaa. Intaa wax ka dambeeya okay aad taabanaysaa, oo sidaas ayaa waxaa uga bedeli kartaa farta ama godadka ay kugu yaalaan farta kala duwan. Colorka aad u baahan tahay ayaad sii kartaa, colorada horena waa ka bedeli kartaa. Qoraaladan waxaa laga yaabaa in aad u baahan tahay hadba meesha amba alignmentigooda meesha ay ka muuqanayaan. Hadda waxay ku dhegan yihiin dhinaca bidixda. Haddii aad u baahan tahay inaad center ka dhigtid, dabcan waxaa imaanaysaa qaybta alignmentiga, centerkaas ayaa ka dhigaysaa. Haddii aad dhinaca midigta rabtid inaad ku dhifatid, dabcan waxay noqonaysaa inaad isticmaashid right-ka. Haddii aad rabtid dhinacan bidixda inaad ku dhejisid, dabcan waxaa inaad isticmaashaa leftiga, oo alignment leftiga ayuu noqonayaa. Kor waa u qaadi karnaa. Intaa wax ka dambeeya kor ayaan usii qaadi karnaa, hoos ayaan gey karnaa, inkastoo aysan si fiican aysan u muuqanaynin markii aan rabno inaan qaadno. Oo kasoo qaadba haddii aan meeshaan Cantar aan ku qorno oo aan rabnay inaan dhexda geyno, dabcan waxay noqonaysaa inaan dhexda geynino. Haddii aan kor rabno inaan ku dhejino, qaabkaas ayaan kor ugu dheji karnaa. Control Z, Control Z, Control Z ayaan leeyahay si aan xaaladeeda hore aan ugu soo noqda. Sometimes waxaa jiro in aad rabtid hal qoraal inaad saddex god ah ka muujisid, oo ah wax loo yaqaano center text across multiple columns, waana mowduuca ku xiga mowduuca hadda aan sharaxinay. Tusaale ahaan, haddii aan meeshaan aan ku qoro Cantar Sayid Xuseen, waxaan rabnaa bacdama uu ku yaalo hal god, saa dareemaysid godkan kale wuxuu sameeyey inuu isku soo cariiriyo. Laakiin haddii aan number aan ku qoro ama qoraal aan ku qoro, wuxuu sameynayaa marka qoraalka inuu ku wada cariiriyo hal god. Hal godna maahan qoraalka qoraal qaadi kara. Waxaan rabnaa inaan saddexdan god qoraalka aan kusoo wada qorno. Hore waxaan usoo aragnay wax loo yaqaano merge and center. Merge and center wuxuu sameynaya godadka ayuu isku daraya, kabacdi qoraalka dhexda ayuu geynaya. Aniga ma rabo markaan inaan godadka isku daro, keliya waxaa rabaa qoraalka inaan dhexda aan geeyo. Si aan marka sidaas u sameeyo, homeka ayaa imaanaya, qaybta fontiga ayaan waxaan ka imaanayaa wax loo yaqaano alignmentiga. Alignmentiga ayaa hal mar gujinaya, wax loo yaqaano box launcherkiisa. Dabcan wuxuu soo tuurayaa Qaybta alignmentiga ayuu soo tuurayaa. Haddii aad fiirisid horizontalka oo hal mar aad gujisid, waxaa ku jira amar loo yaqaana center across selection. Amarkaas ayaan soo dooranayaa. Intaa wax ka dambeeya okay ayaan taabanaya. Saa dareemaysid, god kastaba sidiisa ayuu god u yahay amba cell u yahay, laakiin qoraalka dhexdiisa, saddexdii god dhexdiisa ayuu ku qoray oo wuxuu geeyey inuu ku center gareeya amba dhexdiisa uu geeyey. Marka qaabkaas ayay waxay noqonaysaa haddii aad u baahan tahay in aad qoraal saddex godood adoona gudaha isku darin in aad qoraalka dhexdooda aad ka muujisid. Qaabkaas ayay noqonaysaa marka qaabka aad u isticmaalaysid. Haddii aan mawduuca kusii xigo u gudubno ayaa waxay noqonaysaa in aan warwareeji karno qoraalka godka ku jiro. Tusaale ahaan, meeshaan Cantar ayaa noo qoran. Haddii aan rabno Cantar inaan warwareejino, waxay noqonaysaa marka inaan imaano homeka, alignmentiga. Qaybtan ayaa waxaa ku yaala orientationka. Orientationka wuxuu sameynayaa marka inaad rotation aad ku samey kartid. Haddii aad fiirfiirisid, amar walbaba wuxuu kuu sameynayaa rotation gaara, inaad vertical ka dhigtid, inaad ka dhigtid stack stack, inaad geesgees u socodsiisid. Waxaasoo dhan marka waxaad u isticmaali kartaa in aad amarada meeshan ku yaala aad isticmaashid. Haddii amaradan aysan ahayn kuwa aad ku qancaysid, waxay noqonaysaa marka alignmentiga boxkiisa inaad kacsatid. Intaa waxay ka dambeeya godka alignmentiga ayaan joognaa. Degreega meeshan ayaa ka xukumaysaa oo ah orientationka. Haddii aan rabno marka inaan dhexda geyno, dabcan waxay noqonaysaa degreegiisa 3. Weli haddii aan ku darno oo degreegiisa 0 aan ka dhigno, waxay noqonaysaa marka sidiisa hore inaan kusoo celino. Haddii aan rabno mararka qaarkood inaan 40 degree amba 45 almost, meeshaan waa ku qori kartaa 45 degree in aan geyno. Markaan qoro, tab ayaan leeyahay. Intaa wax ka dambeeya okay ayaan taabanaya. Marka qoraalkan waxaan u jeediyey qaab 45 degree ah. Qofkii angle amba xagalaha soo bartay si fiican ayuu yaqaanaa. Marka waxay noqonaysaa mararka qaarkood in aad u baahan tahay qoraaladaada in aad warwareejisid, special markaa isticmaalaysid chartiska amba sawirada. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa in qoraal iyo text aad ku diyaarisay sawir uusan ku wada qaadayn. Marka waxaa ku qasban tahay in aad rotation aad ku samaysid. Insha Allah tacaala, markii aan gaarno waqtiyada chartiskan ka hadlayno ayaan sidoo kale aan mawduucan aan kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Qaybta toddobaad oo ah mawduuca toddobaad wuxuu noqonayaa in aan qoraalka backgroundkiisa amba dhulka uu ku fadhiyo aan color aan u yeeli karno. Tusaalahan, haddii aan rabno in aan godadkan dhulka ay ku fadhiyaan amba backgroundkiisa aan color u sameynayno, waxay noqonaysaa marka godadkaas inaan doorano. Intaa wax ka dambeeya inaan imaano qaybta fontiga. Intaa wixii kasii dambeeya aan imaano baaquligaas yar. Dabcan waa kii rinjiga uu ku jira ayay noqonaysaa oo derbiyadii wax walba lagu marinayo. Waxay noqonaysaa marka qoraalkan derbiga uu ku yaalo oo ah backgroundka inaan colorkiisa aan wax ka bedelayno. Waxaan dooranaynaa colorka aan u baahannahay ayaan dooranaynaa. Intaa wixii ka dambeeyo, markii aan colorkan ku qanacno, okay aan leenahay. Saa dareemaysa, colorka iyo farta colorkiisa iskuma soo baxayo. Backgroundka colorka hadda uu sameeyay iyo farta colorkeeda iskuma soo baxayo. Marka farta colorkiisa haddii caddaan aan ka dhigno, waxaan dareemaynaa marka in aan fartii iyo backgroundkii coloradiisa ay isku soo baxayaan. Qaabkaas ayaa marka waxaa ugu sameyn kartaa in aad backgroundka amba dhulka uu ku fadhiyo qoraalkaaga aad sidoo kale colorkiisa aad wax ka bedeli kartid. Haddii aadan rabin inaad dhulka color aa u yeeshid, dabcan harka ayaa soo saaraysaa. Intaa wax ka dambeeya fontiga waxaa kusoo noqonaysaa qaybta backgroundka. Waxaa leedahay marka no fill ayaa leedahay. No fillkaas ayaa waxay keenaya marka colorka inuu ka qaado. Bacdama caddaan oo ka dhigayo, waxaa ku qasbantaha marka textigaaga colorkiisa in aa wax kasoo bedeshid si oo usoo baxo qoraalkaaga meesha kugu yaala, bacdamaa marka hore caddaan aan kasoo dhignay.